Qiimeynta warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee sanad miisaaniyadka 2017-ka ee maamulada degmooyinka gobolka City ayaa si rasmi uga furmay magaalada Shineele ee xarunta gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana shirkaasi hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre. Shirkan qiimeyntu ay kasoo qayb galeen maamulada degmooyinka ayaa lagu soo bandhigayay qorshayaashii waxqabad ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada, maamulka suban iyo arrimaha xisbigiiyo siyaasadda ee degmooyinkaasi. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay shaqooyinkii qabsoomay, kuwa aanan qabsoomin iyo weliba caqabadaha jira. Sidoo kale shirkan ayaa laga dhiibtay talooyin wax ku ool ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo waxqabadka. Gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo weliba madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee laanta gobolka City, Mudane Sharmaarka Maxamuud, ayaa jiha ka bixiyay geedi socodka qiimeyntaasi.
9-ka bilood wuxuu ku saari doonaa dhinaca horumarka, nabadgelyada, xisbiga iyo maamulka suuban. Sidoo kale inagoo xoogga la saaray qorshooyinkeeni noo yaalay, maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomay, wixii qabsoomay wax la bogaadin doono, waxa qabsoomeen sababta u qabsoomay oo waxa weeyaan isu taagi doona bay noqon doontaa. Waxaan xoogga la saari doonaa xagga dakhliga, iyadna oo kolley shaqooyin fiican laga qabtay warbixintii 8-da bilood, iyadna xooggaan saari doonaa. Dhanka beeraha, diyaargarowga waqti roobaadka iyo qorshooyinka weliba xoogga la saaray. Dhanka waxbarashada oo jiilka waxbarashada oo qorshe loo qaatay in waxaweyaan geedigan waxbarasho wax laga bedeliyona waan istul taagi doonaa. Shaqa abuurka iyadna haddii la yidhahdo xooggaan saari doonaa. Waxaan kaloona xoogga la saari doonaa qabsoonka mashaariicaha oo caado noqday inay iska jiitamaan, ay soo socdaan, ay wareegaan, maxaa lagu eego bisha hamliya naasi in la gaarsiiyo. Marka qabsoonka mashaariicaha waxaan ku salayn doonaa miisaaniyadda degmada ee 9-kiina bilood, isticmaalka 9-ka bilood miisaaniyaddu degmadu maxay qorsheey qorshaysay, mashaariic qabatay, maxayna qaban. Marka halkaa idinku inaad xoogga saartaan degmooyinka, degmada door rasmaan, laakiin degmooyin kale mashaariic inaad xoogga saartaan bay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa xagga adeeg bixinta, si guud adeeg bixinta xagga biyaha, caafimaadka, xoolaha, barashada, kusugnaanta goobta shaqo, waa adeegidda bulshada. Waxyaabahan waxay noqon doontaa daarashan guud iyo aan ka wada qaadano awaamiir. Marka kule shaxda Sharmaarka idinla wadaagay insha Allah soo dhiga, saas buu ku socon, walow aan wax isku riixi doono xagga waqtiga la xidhiidho. Markaas intaasi guddoomiye kasta inuu mas'uuliyaddeeda qaada degmadeeda, 12-ka qofka ku lagu yimiday amba ka badan amba ka yar, marka guddoomiye kasta waa inuu isagu mas'uuliyaddeeda qaado. Waanana ku wareegin tadaasi baa jira, cidda maqan adeegsan ugu soo qor, cidda joogtana soo sax keen, inaan intaana ku gabagabinay noqon doontaa. Marka insha Allah warbixin wejiga wuxuu ka reeban yahay, dulsaarnimo ay ka reeban tahay, si sax la isku qiimeeyo. Degmaba degmadeeda waxay ka og tahay, degmaba degmadeeda dariska tahay, wixii gaabsi ka jiro maadaamay sixitaan tahay in kolley xoogga la saaran bay noqon doontaa.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, warbixinta waxaan xoogga ku saari doonaa 9-kii bilood wixii qorshaysnaa iyo wixii noo qabsoomay. Waxaan qabsoomin hadduu jirina sababtuu noo qabsoomin isla qiimeyno. Dhanka xisbiga waxaan xoogga saaraynaa dhanka qaab dhismeedka xisbiga iyo ka shaqaysiinta iskaashiga Barwaaqo iyo qoyska Barwaaqo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qorsheynii qaadhanada kala duwanaa iyo deeqda xisbiga, dib u habeynta database-yada iyo meelada xisbiga, qabashada shirarka iskaashiga iyo qoyska Barwaaqo, si guud xagga tayeynta xubnaha xisbiga. Dhanka siyaasaddana waxaan xoogga saari doonaa barnaamijyadeenna horumarineed ama barnaamijyada siyaasadeed, sida barnaamijkeenna Dalag iyo Daryeel, Dhaqoo Dheefso, xagga tayada waxbarashada, xagga caymiska caafimaadka, xagga mashaariicaha biyaha, dhammaan kaabayaasha horumarinta oo dhan xoogga ayaan saari doonaa insha Allah. Muddada ay qiimeynta socotana inaan jadwalka aan ku soconno.
Degmooyinka Hadhagaale, Doonyar iyo Shineele ayaana gelinkii hore ee maanta soo jeediyey warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ama rubuca saddexaad ee sanad miisaaniyadka 2017-ka.